Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cashiro fara badan aan soo baranay waa Somali Star Online Training English and ICT, somalistaronline.blogspot.com. Professional teachers and academy books baa lagu baran doonaa, waana very important exercise exam. Cashiro videoya waan ka degsan karnaa haddaan doono, waana Engineer Maxamed Axmed Barre cashiradiisii miigaanka ahaa. Facebook pagekeena waa soo geli kartaa, fariin waa nagu sii reebi kartaa halkan. YouTube Somali Star Online Academy haddaad soo gasho YouTube, qeybaha computerka dhan baa ku wada jira qeybtan oo academic ah, qeybihii SPSS ka haddana diyaar oo miiska saaran. somalistaronline.blogspot.com. Ardayda nagu cusub, new students, ardayda magacyadooda halkaas ay ka eegayaan. Examyo exercise kala duwan way ka degsan karaan store. Ardayda dugsiyada sare, form 4-ka iyo form 3-ga, form 2-ga lagu talagalay cashiradan inta badan baa ka faa'iidaysan doontaa, iyo ardayda fasalada dugsiga dhexe sideedaadka ah imtixaanadoodii waan kusoo darnay cashiro ayaga istaahilo oo levelkooda ah, waana very important. Ardayda kale oo aan wax dugsiya iyo wax iskool aan dhigan oo ayaga ka madax bannaan iskuulada, ayagana si toos ah oo professional ah bay uga qayb qaadan karaan, ayagoo aan ya oo wax shuruud aan ku xirnayn inay ka tirsanaadaan dugsi sare ama dugsi dhexe, oo caadi u qaadan doonaan, waana very important. Ardayda kala duwani oo somalistaronline.blogspot.com. Ardayda qeybaha IT-ga live baa Skype-ka looga qaadanayaa toos macalinka, iyadoo direct Skype-ka ardayga live iyadoo sharaxayo examka looga rabo, waana very important. Ardayda kala duwan ee ardayda ku nool Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina, ardayda Brigham City, London iyo ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland iyo Sweden iyo ardayda Canada iyo Australia ku sugan iyo ardayda Germany iyo ardayda kale ku sugan Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait iyo Turkiga si siman baa loo faa'iidaysan doonaa. Halka ardayda Maine Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo si siman loo qaadan doono, waana very important taasi. Hadda tilaabaa lasii qaadaya. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa lesson 40, waana muhiim jiddan, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Buuggan waa advance level ardaydaan ugu talagalay, waana ardaydii ka faa'iidaysan jirtay cashiradana mihigaanka, waana Injineer Maxamed Maxamuud Barre cashiradii dhaxalka uga dhigay ardayda Soomaaliyeed si live inay uga faa'iidaystaan, ayagoo ya toos ula soo xiriiri doona direct number, waana very important taas. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban doonaa lesson 40, developing skills. Buuggaga fur, lessonka 40aadna la soo bax. Unitka saddexaad baa loo gudbay, waa gabagabo, 20 cashir in ka yar baa ka hartay buuggani oo dhan. Lesson 40 waa who's who, ya waa kuma weeye, kuma. Marka buuggani waxa cashirkan lessonka maanta wuxuu ka hadlayaa laba wajiile, adigoo iska dhigaya qof inaad la socoto ya oo qof kalena aa la jirta weeye, waa la jirtaa waana ka jirtaa. Has never been explained, lama sharixi karo ama tafaasiil lagama bixin. Why, sababta university students, ardada jaamacadaha, seem yay ugu eg yihiin to enjoy, inay ka helaan practical jokes, majaajilooyinka la taaban karo, more than anyone else, qof kastoo kale marka la barbar dhigo. Students, ardayda, ya specialize, ku takhasusay, in a particular type, nooca gaarka ah, of practical joke la yidhaahdo majaajiladii la taaban karay. The hoax baa loo yaqaanaa, la wujile. Invited, adoo ku marti qaaday, the fire brigade, dabdamiska, to put out, inay damiyaan, non exist ya existent fire, dabaan jirinba. Is a crude form, waa habaan hab ceyrina, habaan bislaan weeye, waa hab badabnimo ah, waa badownimo. Crude form yaa waxay ugu jirtaa crude waa ceyriinka ah. Crude oil, saliidda ceyrin baa la yidhahdaa wadamada Bariga Dhexe. Crude oil haddii lagu yidhaahdo waa saliidda aan bislayn oo la qaato oo laga qaato Sacuudi Arabia iyo Ciraaq iyo yaa crude baa la yidhahdaa. Waa lasoo bislaya, marka waa lasoo hagaajiyaa. Marka crude waa waxaan bislaan horumar lagu samayn. Okay, crude form waa yaa qaab badownimo uu ka wadaa, of deception, oo khiyaano ah, which no self-respected students, oo arday naftiisa wax ku falaya, will never indulge, uusan la istireexin, uusan ku raaxaysan. Yeah, students, ardayda, often, badiya badanaaba, create waxay abuuraan amusing situations, axwaal qosol badan, which are funny, oo maad u ah, to everyone, qof walba, except, marka laga reebo, the victims, kuwa ay dhibaysa mooye. Victims waa dhibanayaasha.
Ayaa u dhibaataysan. Victims of war, kuwa dagaalada ay soo barakiciyeen oo victims of war oo kale, kuwa dhibaatada ay u geysteen dagaaladii oo kale dhehaysa. Victims kuway dhibaysa mooye. When goortii a student arday recently waa dhaweyd soo uu arkay two workmen, laba nin oo shaqaale ah, using oo isticmaalaya ya pneumatic drill, mishiinka wax duleeliyo kuwa ya naqaska ku shaqeeya. P-dan lama aqrinayo, waa unreadable. Pneumatic baa leedahay. Drill, mishiinka naqaska ku shaqeeyo wax duleeliyo weeye. Outside, banaanka, his university, ya jaamacadda banaankeeda. He immediately, markiiba, telephoned, wuxuu telephone u diray, the police, booliiska, and informed, wuxuu ku wargeliyey, them ayaga ya that two students, in laba arday, dressed up u libisan, dressed up u libisan wey si heer sare ah, as a workman, sida shaqaalihii oo kale, were trending ay jarayeen, trending up ay jarayeen, the road, wadada, with a pneumatic drill, mishiinka naqaska ku shaqeeya ay ku jarayeen weliba. As soon as, markiiba, he hung up, uu dhigay, the telephone, he hung up, uu suray wey telefonka. He went over, wuxuu tegay haddana, to the workman, shaqaalihii buu u tagay, and told them, wuxuu u sheegay iyagana, that if a policeman, haddii nin booliisa, ordered, uu amro, them ayaga, to go away, inay iska tagaan, they were not to take, inaysan u qaadan, him seriously, wax ba'an aysan tegin weeye. Waa la wajiile, booliiskana wuu la hadlay, shaqaalihiina wuu la hadlay. He added, wuxuu ku daray, that a student, ardaygaasi, had dressed up, inuu u libisnaa, as a policeman, sida nin booliis oo kale, and was playing, uu ku ciyaarayay, all sorts, nooc walba, of silly jokes, maad nacasnimo ah, silly ah ya silly jokes, maad yacna aan fiicnayn wey. Silly jokes waa maad nacasnimo ah, on people, dadka. Both, labaduba, the police, booliiska, and the workmen, ay shaqaalihii, were grateful, waxay mahad usoo jeediyeen, to the student, ardaygii mahad waxay usoo jeediyeen, ya grateful, waxay u mahad celi ama mahad celin usoo jeediyeen, to the student, ardaygii, for, maxaa yeelay, this piece, qidcadan yar, of advanced information, warbixintan qadinka ah uu usoo qadimay oo kale. The student, ardayga, hid, wuxuu ku dhuuntay, in an archway, yaa wado sare. Archway waxa weeye wadooyinka dabaq dabaq oo saaran, sida United States oo kale iyo Ingiriiska oo kale u badan. Archway, wadada isa saaran mid kamid a tan sarreyso ku dhuuntay, nearby, oo u dhoweyd, where, halkaas, he could watch, wuu ka daawan karay weeye, and hear, wuuna ka maqli karay, everything, shay walba, that went on, oo ka dhacay meeshaas. Surely enough, asoo iska huba, a policeman, ninkii booliiska ah, arrived, markuu yimi, on scene, meeshay wax ka dhaceen. Scene waa placeka, scene baa lagu leeyahay, on the scene, meeshay wax ka dhaceen oo goobta. Ya a politely, si asluubi ku jirto, asked, ayuu uga codsaday, the workman, shaqaalihii, to go away, inay ka tagaan meesha. When goortii he received, uu ka helay, a very rude reply, jawaab aan akhlaaq xumo ah, from one of the workmen, mid ka mid a shaqaalihii, he threatened, wuxuu ku hanjabay, to remove, inuu kaga kaxayn doono, them ayaga, by force, awood. The workman, shaqaalaha, told him, waxay u sheegeen, to do as, inuu sameeyo, he pleased, wixii raaligelinayo, wax allaale wixii ku raaligelinaya samey bay dhaheen. And the policeman, ninkii booliiska ahaa, telephoned, wuxuu teleefon u diray, for help, saacidaad, booliis caawiya in loo soo diro. Ya shortly afterwards, xoogaa yar uun kadib, four more policemen, afar nin oo booliisa, arrived, ayaa soo gaaray. Ya and remonstrated, waxayna la doodeen, ay canaanteen way, remonstrated, dood canaana, with a workman, shaqaalihii, as the men, raggii, refused, markay diideen, to stop, inay joojiyaan, working, shaqada. The police, booliiska, attempt, wuxuu isku dayay, to seize, inuu qabto, to seize, to catch oo kale weeye, to seize weeye, seize, inuu qabto, catch oo kale weeye, pneumatic drill, mashiinka ku shaqaynayo, ya macnaha mashiinka ku shaqaynaya inay qabtaan bay rabeen. The workmen, shaqaalihii, struggled, way la halgameen, fiercely, si aada, and one of them, mid ka mid a shaqaalihiina, lost his temper, waa uu carooday. Ya he threatened, wuxuu ku hanjabay marka, to call the police, booliiska inuu wici doono. As ya at this time, arrintan markay dhacaysay, the police, booliiska, ya the policeman, mid ka mid a booliiskii, pointed out, ayaa tilmaamay, ironically, asoo macnaha carabka ku godayo oo la wajiilayna weeye. Ironically waa la wajiilayn adoo qof la hadlayo, qofka kalena farta kale ku godayo weeye. Ya ironically, asoo carabka ku laabayo ama ku rogayo ya carabka saaleh, that this will hardly be necessary, inaysan daruuri ahayn inay la macnaha ay aad ula macnaha ay u qabtaan, as the men, raggii, were already, mar horeba, maadaama mar horeba, already Under arrest ay xirnaayeen oo la gudbiyey weeye xarigooda. Pretending, asoo iska dhigdhigaya, to speaking seriously, inuu si baan u hadlayo. One of the workmen, mid ka mid a shaqaalihii, asked, ayaa codsaday, if haddii he might make, uu samayn karo, ee telephone uu dirsan karo, telephone call, inuu call telephone dirsan karo, before, ka hor, being taken to the station, intaan saldhigga la geyn. Permission, ogolaansho, ama admission waa dhigi kartaa. Permission, ogolaansho, ama admission, ogolaansho, was granted, ayaa loo ogolaaday. Guaranteed loo siiyo kale, granted ayaa loo ogolaaday. And a policeman, nin booliisa, accompanied, ayaa raacay, him, asigii, to call box, meesha boxka laga dirsado teleefanada shilinka lagu rido. Meesha shilinka lagu rido baa waxaa la yidhahdaa call box oo teleefanada laga dirsado. Only when he saw kali mark ya only kaliya when he saw, markuu arkay, that the man, in ninkani, was actually, si dhaba, telephoning, telephone uu dirsanayo, the police, booliiska, did he realize, waa uu xaqiiqsaday, waa uu ogaaday, that they had all been, inay ahaayeen, the victims, dhibanayaashii, of a hoax, laba wajiileynta lagu sameeyey. Vocabulary-ga ardayda aan ugu talagalay maanta: explain, sharax, the meanings, macnaha, of the following, adoo raaci doona, words, ereyada, and phrase, weeraha, arday, are used, aan usoo isticmaalnay, the passage-ka. Ya particular oo kale, type, nooc gaara, particular type, ya majaajiladii oo la taaban karayo kale, ya oo nooc gaar ahayd. But put out, inay baktiyaan, ay damiyaan weeye. Deception, khiyaanaan kusoo isticmaalay. Victimsna dhibanayaal. Iyadoo cashiro fara badan aan rabno inaan bedeli kartaan, intaan inaad bedeli kartaan ardayga laga rabaa, oo intaan erayo u dhigmo English inaad keentaan macnahooda, waana very important. Ardaydii kala duwaneed waa Somali Star Online Training English and ICT ba, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waana Injineer Maxamed Axmed Bare, Somali Star Online blogspot.com. Waxaan ka helaynaa exam exercise basic soo ah ayaa soo advanced exercise waa ka degsan karnaa, waa iska qaadi karnaa. Question and answer, su-aalihii jawaaba sultana waan ka helaynaa blogan. Waxaan kaloo ka helaynaa cashiro videoyo kala duwan. Ardayda dhigata live-ka oo ku jirta classroomkana magacyadooda oo nagu cusub waxay ka raadin doonaan new students. Hadday click siiyaan way soo helayaan magacyadoodii ayuu halka ku qoran. Waana ardayda loogu talagalo, waa ardayda classroom ka wada tirsan iyo kuwa groupka WhatsAppka casharada ku qaata, waana very important. Sidaa darteed casharada imtixaanaan ku jirnaa Somali Star Online Academy, qaybta computerka SPSS. Ardayda jecleed halkaasi ka faa'iidaysan doonaan, waana very important. Facebook pagekeena waxaa kusoo qori kartaa fariimo, waa noogu soo reebi kartaa. Waana Injineer Maxamed Axmed Baraya, cashiradiisii mihigaanka ahaayo taxanaha ahaa. Arday walboo jecel halkaasaan si live uga faa'iidaysan karnaa, iyadoo very important ay tahay. Ardayda advanced-ga buugga dhamayn rabtana, Skype macalinka live buu cashirkiina buug idinkoo haysta buuggiisa ugu akhrin doonaa ama computerka ugu akhrin doonaa, waana very important taasi. Aad tilaaba inaan sii qaadno. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.